Runtii xaruntan macno weyn inoogu fadhisaa ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaan. Waxay noo tahay xarun aan aaminsannahay ujeedooyinka iyo himilooyinka aan ka leenahay dhanka suuqa shaqada. Waxaan aaminsannahay xarunta keliya inay tahay ka dhabeyn karta. Meeshaan u socona ma aha meel yar, waxa nalaga rabana ma aha wax yar. Ka wasaarad ahaan xaruntan waxay tahay mar labaad aan soo booqday. Marka hore waxaan ahaa maala anoo wasiir dowlaha soo booqday, haddana waxaa Ilaahay qadar in anoo wasiira soo booqdo. Waxaan aaminsannahay inaan juhdigeena isku keeni doonno sidii xaruntan maala looga dhigi lahaa xarun dhisan, tayaysan, ka shaqaysa sida ay ahaan jirtay si ka fiican, insha Allah. Waxaa daliil kugu filan, waxaa annaga dhammaan daliil noogu filan iyo astaan noogu filan 1985 oo ah almost maala 40 san laga jooga, dadkii soo dhiseen, ka soo fikiray, maala soo sameeyey, maala intaa naqshad iyo hanti soo geliy waxay dowladdii hore ahaan jirtay. Ilaahay ha u naxariistay qof kastoo qayb ka qaatay, waan u mahadnaqay. Annagana waxaa naga aan ku rumayn doonaa sidii himilooyinkood ahaan jirteen, awoyaashan ay ku fikiri jireen in xaruntan ay noqoto si ka fiican aan ka shaqayn doonaa, insha Allah. Ka wasaarad ahaan maala xaruntan waxay yeelan doontaa, insha Allah, sharciyadan yeeli doontaa oo ma ahaan doonto keliya inay noqoto xeer Jarman xarun aan farsamo keliya ma noqon doonto. Xarun waxay yeelan doontaa xeerar iyo sharciyad ayaan ku dhisi doonaa maala, waana sii adkeyn doonaa, insha Allah. Waxaan aaminsannahay maala farsamada waxay tahay maala lafdhabar ay u tahay horumar kastoo bulsho ay gaarto. Mar aan dhaweyd waxaan booqday maala wadamada ka mid ah China aan booqday. Markaasaa waxaan ogaaday, ay ii sheegeen wax keliya ay ku horumaraan inay tahay waa xirfadaha waay. Qofku waa qof dhammaystiran waay, meel kastuu ka dhammaystiran yahay. Marka annagana taasaan aaminsannahay. Waa ogtihiin maala jaamacadeena waxay soo saaraan sanadkii, waxay soo saaraan kumanaan arday ay soo saaraan. Sidoo kale maala xarumaha maala caafimaadka ayana waxay soo saaraan intaasoo kumanaan ay soo saaraan. Haddana ma aha kumanaankaas arday, ma aha kuwa suuqa shaqada gala, ma aha intay aadaan badankooda. Hadda tusaalaha ugu yar aan kusoo qaadan kara, dugsi sare sanadkan waxaa dhamay kumanaan arday dhamay. Inta jaamacad ku biirta waxay noqotay ratekood aad u yaryihiin. So inta dugsi sare soo dhamaysay intay aadeen? Meel ay aadeen malahayn, laba meel ay aadeen bis. Number one, qayb kamid waxay joogaan guryahay joogaan oo shaqo la'aan waay. Xirfadii iyo suuqii wixii loo baahnaan ma hayaan. Waa number one qayb waay. Qaybta labaadna waa qaybta mana la shaqaysa nimankan mala khawaarijta oo kufaarta diinta aan lahayn. Waana sabab wax kale keenaya mala. Qofka fiiri, haddii tawjiihin waayo ama mala shaqa ama mala wax loo yeeli waayo ama uu shaqayn waayo, nimankii xumaa ka shaqaysan doona. Taasaana keentay inaan maalin kas aan la dagaalano. So waxay la mid tahay annagoo mala boqolkiiba ah dhalinyaro ay yihiin 70% waddankan ay dhalinyaro yihiin, dhalinyaradii ayaana laga faa'iidaysanayn. Waana resource asset ugu weyn waay marka laga hadlayo wadamada. Horumarkaas waxaa lagu gaaraa waa dhalinyaro waay. Waddankaas kaa dhalinyaro badan wuu kaa furs fiican yahay, waa kaa mala dhaqaale fiican yahay. Marka annagana taasay naga go'an tahay. Si gaara waxaan u mahadnaqaa mala graduates, dadka qalanjibiyey oo xafladan maanta qalanjibiyey. Waxaa tihiin mala maanta waa maalin weynay idin tahay, ka wasaarad ahaanna maalin weynay nooga tahay. Laakiin ogaada, maanta waxay tahay waa maalin bilow waay, waa beginning waay. Guulo ayaa idin dambeeya, insha Allah, Ilaahay ka bari doonaa. Ma fahamtay? Waxaana aaminsannahay qof kastoo idin ka mid ah waxaad wax ka bedeli kartiin waddankan. Saad ka warqabtiin, tusaale ugu fiican waxaa loo qaataa Soomaaliyan SYL, waxay ahayn 13 qof ay ahaayeen. Hadda maanta waxaad tihiin kumanaanaad tihiin, wax badan aad bedeli kartiin. Waana aaminsannahay inaan wax badan bedeli karna. Waxaan rabnaa qof kasta, waxaan rabnaa in farsamada la xoojiyo. Barashada xirfadaha waa shayga keliya maanta suuqa shaqada la jaanqaadi karo. Waxbarashadan lasoo bartay maala oo jaamacadahan 10 sano la qaata ama 12 sano jaamacad la dhameeyey, kadibna maala guryaha la jeefta, macno weyn ay samaynaysa malaha. Waxaa naga go'an tahay 6 bilood markuu joogo xaruntan, waxaan rabnaa inuu suuqa shaqada qofki inuu shaqo abuurto oo u isbedela aaminsanahay. Annagana waxaan ka shaqayn doonaa xaruntan inay yeelato number one sharciyad, number two curriculum oo la jaan qaado ama manhaj la jaan qaado suuqa shaqada oo hadba sanadba sanad ka dambeeya la casriyeyn doona aan ka shaqayn doonaa. Waxaan si gaara u mahadnaqaa malaa dowladda Jarmal oo runtii dhismaha xaruntan kaalin weyn ka qaadatay oo maanta waxaan ku fadhin iyo meesha istaagsanay ayaga sabab waa. Waxaan kaloo si gaara u mahadnaqaa bangiga African Development Bank oo runtii ayagana ku howlan inay xaruntan, inkastoo aysan dib usoo dhisi karin ama dib u yegleeli karin, laakiin haddana waxa aan aaminsannahay waxa noo qorshaysan xaruntan ma aha wax yar, wax badan waan ka bedeli doonaa, insha Allah. Aadaa u mahadsantiin.
Ardaydan waxaan u rajaynaa guul. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maala ardayda waxaan ku boorinaa barashada farsamada. Waa shaqo, waa shaqo, waa shaqo ama maala activity ficil waay aan ka soo gaarnay ambiyada waay. Saad ka warqabtiin, nebi kasta wuxuu soo ahaa maala wuxuu soo baran jiray xirfadaha soo baran jiray. Taasi waxay daliil noogu tahay, tusaale ugu fiican noogu tahay. Ambiyadan ku daysanayna. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kasta waxaan rabnaa inuu barashada farsamada inuu ka dhigto number one, inuu ka dhigto 6 bil gudahooda wax badan bedeli kartaa. Saad ka warqabta, fiiri, annaga dadkeena maala ka shaqeeya maala hoteelada badanaa waxaa laga keenaa waddamada deriska laga keenaa. Dadka ka shaqeeya laundries ka shaqeeya ama maala feerada ka shaqeeya dibiddaana loo keenaa. Taas macnaheed ma dhalinyaro malahan miya? Taas macnaheed, taas maa macnaheed waxaa naga maqan macnaha ama tayada ama fahamka aan ka qabna farsamada ayaa liidato. Sidaas darteed waxaan rabnaa qof kasta waxaan rabnaa inuu farsamada xoojiyo. Markaasaan gaari karnaa guul, markaasaan gaari karnaa horumar. Waxa ugu yar naqshadaha oo kale ugu yar. Marka wax badan noo qorshay, insha Allah aada umaas.